Annagoo in badan kolley annagu haddaanu gobol ahaan, haddaanu gobollada bariga nahay, wax badan ka cabanaynay. Madaxweynahanu safarkiisi wax badan buu noo fuliyey. Dal 34 sannadood jira oo bilaa ictiraaf oo noolaa, waxa weeye waa wax dee aad u qiimo badan. Waddanadan Geeska Afrika waa laysku yaacaa, waa la dagaalamaa haddii dee uu dowlad ictiraaf ama nolol la waayo. Imanka anigu intii aan Hargeysa joogay, gobollada kale maciishadoodu way waa normal, laakiinse caasimaddii Hargeysa ee Somaliland dadku sixir barar buu ka cabanayaa. Ganacsatada waxaanu leenahay warshadana keena, oo waxa weeye madaxweynuhu uu idiin sheegay dee inuu dhulkii la hayo, isaga laftiisu qayb ka yahay inuu warshadihii idigala qabto, wax warshadahana keena, bulshadiinana baldeen iyo caasimadii sixir bararku cirb ku marayaa bal ka qaboojiya inta hadhay.
Siyaasi Farxaan Axmed Iimaan oo kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa maanta igula sugan telefishinka CBA. Bal waxa wax ka weydiin doonaa safaradii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu kusoo afmeeray gobolada bariga. Siyaasiga oo bal arrimihii ugu dambeeyey ee Somaliland isha ku hayay ayaanu mid iyo laba wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn waa kusoo dhaweyna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saxafi waan dhowahay. Run ahaantii kolley waxa weeye dee maalin dhowe safar baa annagu horta gobol ahaan gobolkii Togdheer baan kasoo jeednaa, gobollada beriga Somaliland ee Laascaanood iyo gobolka Sanaag iyo Togdheer, laba gobol oo ka mid a wuxuu tegey Saaxil iyo Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh buu madaxweynuhu tegey. Annaga gobol bari ahaan madaxweynuhu safarkaasi annaga qiimo weyn buu noo lahaa. Haddaanu nahay gobolkii Togdheer, qiimo weyn buu noo lahaa, sababtoo ah dee waddanka lix madaxweyne ayaa soo maray. Lixdaa madaxweyne nin waliba stage buu soo gaadhsiiyey qaranka Somaliland. Annagoo in badan kolley annagu haddaanu gobol ahaan, haddaanu gobollada bariga nahay, wax badan ka cabanaynay. Madaxweynahanu safarkiisi wax badan buu noo fuliyey. Waxaa ka mid a dee wuxuu noo keenay cisbitaalkii ugu weynaa, waxa ugu badan waa asaasi, waa cisbitaalkii buu noo keenay, adeegyadii bulshadu doonaysay, haday baasaboorkii, kaadharkii, waxyaabihii dee loo baahnaa, kaadhkii dhalashada, liisamadii, waa adeega ay dee qof waa qof waa waxa qof loo doorto, adeega wax loo doorto weeye. Madaxweyne adeega loo doorto, waxyaabaha dee macnihii qofku cod bixiya inuu adeega helo weeye cod bixiyuhu. Marka runtii madaxweynaha waan ku hambalyeynaynaa safarkaa, safar khayr qaba ayuu ahaa. Waananu gobol ahaan haddaanu nahay gobollada bariga waan soo dhaweynaynaa safarka madaxweynaha. Madaxweyne, mar labaadna iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay nagu soo noqo.
Waa tahay. Malmo dhoweyd hadaladii ugu badneyd ee la hadalhayay waxa ahayd ictiraafka Maraykanka iyo Somaliland. Bal maxaad la socotay?
Niyow, horta ictiraafka waxaad ogeyna gobolka Saaxil gobolka dhaqaalaha Somaliland weeye. Madaxweynuhu halkaasuu ka hadlay, wuxuu idhi ictiraafkii wiinoo in yar buu inoo jiraya, haka degdegina. Madaxweynena dee bulshadiisa waxaan ogeyn runtii dee madaxweyneyaashu ma sheegaan. Ninkan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, runtii innagu waxaanu doonaynaa inuu ku garab istaagno ictiraafku. Dal 34 sannadood jira oo bilaa ictiraaf oo noolaa, waxa weeye waa wax dee aad u qiimo badan. Waddanadan Geeska Afrika waa laysku yaacaa, waa la dagaalamaa haddii dee uu dowlad ictiraaf ama nolol la waayo. Marka innaga dal ahaan waxaa laynooga baahan yahay waddanada dalalka danaynaya Maraykanku ka mid yahay, ee waddanada Imaaraadka, Sacuudiga, dalalkan dee adduunka fiitooda ee dee awoodaha leh, waa inaynu gobolladeena calamadooda sugnaa. Sababtoo ah imaka Maraykanka calamadiisa waa inuu gobol walba iyo degmo walba sugnaa. Aynu adduunka dee waxa weeye innaga lafteennu aynu dee ma garanaysaa qayb ka noqonnaa inaynu u soo jeedno dad ictiraaf diyaar u ah. Ictiraafka madaxweynaha oo ku hambalyeynaynaa iyo dee dhammaan dowladdiisa ee la shaqeeyey, kala soo shaqeeyey, waa team work.
Hadal maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Cirro uu jeediyey waxa uu sheegay inaan ganacsatadu keliya bariiskoo keliya aanay keenin ama raashinkoo keliya, bal ay maxay talay warshada abuuraan. Waxaanu sidoo kale sheegay inay xukuumaddiisuna diyaar la tahay dhulkii ofriye. Bal adiga hadalka maxaa kaaga baxay?
Iyo horta marka laga hadlayo warshado, qodobka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay ee in la maal gashado oo ay ganacsatadu aanay dee cunto uun keenin, ay warshado keenaan. Sababtoo waddanadan Shiinaha la yidhaahdo warshadii aad u baahnayd oo dhan baa yaalla.
Warshadii aad u baahnayd ayaa taallaba dee Shiinaha dee bilaadanka Ilaahay, bilaadanka maaragtay dee bilaadan baan oolo dee Ilaahay baa bilaadanka abuuraa, laakiinse dee wax waliba way yaalla. Qodobka madaxweynaha ee maalgashiga ee dee ganacsigu inuu isku tagaan oo ganacsatadu isu tagto ee afar afar isugu tagto ay warshada samaystaan. Innaga dal ahaan baabayno ayaan dee u baahannahay inaynu halkan digirtii, garowgii, waxyaabihii aasaasiga oo dhan iyo dee warshadaha dee ayaa ridqaya soo saaraya. Ganacsatada laba qodob kalena waan odhan lahaa. Imanka anigu intii aan Hargeysa joogay, gobollada kale maciishadoodu way waa normal, laakiinse caasimaddii Hargeysa ee Somaliland dadku sixir barar buu ka cabanayaa. Ganacsatada waxaanu leenahay warshadana keena, oo waxa weeye madaxweynuhu wuu idiin sheegay dee inuu dhulkii la hayo isaga laftiisu qayb ka yahay inuu warshadihii idigala qabto wax warshadahana keena, bulshadiinana baldeen iyo caasimadii sixir bararku cirb ku marayaae bal ka qaboojiya inta hadhay oo bal dadka u qaboojiya oo dadku
Marka hadalka madaxweynaha waa taageersanta?
Madaxweynaha hadalkiisa aad iyo aad baynu soo dhaweyn haddaan nahay bulshadii Somaliland ama bulshadii gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddaanu nahay shacabka garabkaagaanu taagannahay inaanu kula shaqayno aqoon ahaan, caqli ahaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.